Daawasho wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad ka joogtaan caalamka. Waxaan ahay Siyaad Barre, halka aad nagala socotaana waa bartaan ku leeyahay Facebooka, YouTube-ka ee Siyaad Barre. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-tii bishii toddobaad, sanadku waa 2022. Kuna soo dhawaada warka duur ee maanta. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo si dadban u weeraray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, maamulka Jubbaland oo amar duldhigay hay-adaha caalamiga iyo ganacsatada, golaha shacabka oo ansixiyey muddo kordhintii oo u codsaday ra-iisul wasaare Xamsa, tahriibayaal ee Soomaali ku jirta oo laga soo badbaadiyey badda, weerar saraakiil ka tirsan booliska Kenya lagula beegsaday xadka Soomaaliya, Al-Shabaab hor leh oo ka gudbay xadka iyo xogihii ugu dambeeyey, madaxweyne Xasan Sheekh oo la kulmay dhiggiisa dalka Masar, iyo saddex dhalinyaro Soomaali ah oo lagu dilay goob ay ka socotay xaflad aroos. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaa ku maqli doontay warka. Haddii ay tahay markuu horeysa muuqaalka soo gaaro, muuqaalka like saar, sina share garee, qaybta hoose commentiga nugula wadaaga aragtidaada.